Haddii bilayska loo turaayo le bilays baa sameeyey in ceeb laga dhowraayo, dil baa dhacay, dhimashaa dhacday.
Cid baa u xidhxidhan baa la leeyahay. Ciddaa u xidhxidhan la leeyahayna waa ciidan sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax daxsoon oo hadhsaareeya baa jira?
Maxkamadda waxaa loo geyn leeyahay intaa waxaan isleeyahay waxbaa qarsoon ayaa anagu hoos leenahay. Nimanka xidhna waa niman bilayska ah.
Badii inanee lagu dilay suuqa dhexdiisa Hargeysa, ciddii qaabilsanayd arrintaa, cid kastoo ay tahay, waxay yidhaahdeen markii ugu horraysay 80, 80% waa haynaa dadkii. Mar labaad haddana waxay yidhaahdeen 85% waa haynaa dadkii. Dadkaasi ka soo jeedeenna 8-daa biloodba halkiibay tuban yihiin weli. Arrintaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye arrin Hargeysa gudaheeda ka dhacday muddo 8 bilood ka hora. Muddo 8 bilood ka horaba ayaa Hargeysa gudaheeda ka dhacday. Waa arrin dilah. Waxaanu ka hadlaynaa arrintii labadii inan ee halkaa Dalsan horteeda lagu dilay. Haddaanu xildhibaanadii labadaa nin ka soo jeeday nahay, waxaanu intaasoo dhan u aamusnayn bal dawladda haddii Ilaahay yidhaahdo iyadaa hawshii hayse ee bal dhursuga. 8-daa bilood fariintaydina horta waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii arrin garbihii ama ciddii arrintaa qaabilsanayd aa hawshii raajiso oo hawshii ay qabsoomi weydo, la qaban waayo, ka fursan mayso in la gaadhsiiyo fariinta madaxweynaha. Mudane madaxweyne, labadii inanee lagu dilay suuqa dhexdiisa Hargeysa, ciddii qaabilsanayd arrintaa, cid kastoo ay tahay, waxay yidhaahdeen markii ugu horraysay 80, 80% waa haynaa dadkii. Mar labaad haddana waxay yidhaahdeen 85% waa haynaa dadkii. Dadkaasi ka soo jeedeenna 8-daa biloodba halkiibay tuban yihiin weli. Haddii aad aragto wax raagana xumaanteeday dee yeelataa haddaan wax laga qaban. Arrintaa ciddii faraha ku haysay wax alla waxay reerkii kula hadashay oo ay reerkii ay sugaan oo najiidda ah reerkii ma hayaan. 8-daa biloodba meelun bay taagnayd. Mudane madaxweyne, arrintaa waxaanu kaa codsaynaynaa haddaanu labadaa xubnood ee guurtida ka mida nahay in arrintaa aad soo farageliso, maadaama ciddii wadday arrintaasi siday noola muuqato ay fashil tahay. Waxay fashil tahay 85% waanu haynaa ama 95 waanu haynaa iyo 8 bilood bay wixii saa u taagan yihiin sidii oo dadkii dadkaasi dhaleen iyo dadkii dadkaasi ka soo jeedeenna ay sidaa u tuban yihiin, arrintiina ay ciddii ku shaqala lahay ee dhex meeraysanayso. Dadkaa war cad lama siinin. Cid baa u xidhxidhan baa la leeyahay. Ciddaa u xidhxidhan la leeyahayna waa ciidan sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax daxsoon oo hadhsaareeya baa jira? 8-daa biloodba dadkii inamadaasi ka soo jeedeen, mudane madaxweyne, kharash baa ku socdo, Hargeysa dhexdeeday joogaan. Adigana waxaa laguu soo gaadhsiin waayey ciddii aad magacowday ee aad adigu magacowday arrintaas ee shaqadaa lahayd ayaanu daba joognay intaa oo sugaynay. Waxaanu islahayn madaxweynaha ha ka furtaane oo arrintaa dee ha galaanoo arrintaa ha dhammeeyaanoo ha soo gebagabeeyaane. Mudane madaxweyne, waxay la tahay inaanay kaa fursanayn inaad arrintaa farageliso. Ciddii arrintaa waday ee ku shaqaynaysay ee shaqadaa haysayna annaga dee waxay noola egtahay inay fashilan tahay. Marka Hargeysa gudaheeduu shilkani ka dhacay, dad badan baa loo soo xidhxidhay, dadka badidoodii waa la sii daayey. Ciidan baa imaka hadhay, saddex nin se la sheegayo.
Dee mudane madaxweyne, kol haddii ciddii haysay ay sheegi kari la'dahay oo ay meel ku tiirin kari la'dahay oo 8 bilood dadku ay sugayeen, dee waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu labadaa xubnoodee guurtidaa nahay, malaa kaa maarmi maysee, bal arrintaa cid kaloo faragelisa dee inaad u saarto oo dee sida ileen reerku tubnaan maayo unu taagnaan maayo anu annaguna waa bal sugadaasaanu haynaaye. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaa dee meel aad farageliso, waayo imanka taliyaha CID du wuu cusub yahay Faysal, kii ka horreeyey ee isaguna wuu ku jiray. Iminkana arrintii wax najiidaa inaan reerka haysan baa noo muuqata. Arrintaasi waa taa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa ciddii haysay way ku fashilantay. Haddaanay ku fashilmin oo aanay iyadu arrintaa aanay dee ay wax og tahay, way sheegi lahayd. 8 bilood waa muddo fara badan oo sanadkii 4 bilood baa ka hadhay. Marka waxaanu leenahay, waar arrintaa haddaydaan waxba ka qaban karayn, dee annagu waxaanu codsanaynaa inuu madaxweynuhu soo farageliyo. Taasi waa taa. Mid kaloo iyaduna la midaa jirto, iyaduna halkeerahoo, mudane madaxweyne, arrintii Agabarna way taagantay. Agabar arrinteedina iyadana laba qof baa ku dhintayoo dee labadii qof iyo dadkii iyo shirkaddii iyo wixiiba iyaduna waa isdul saarayeen. Taa lafteedana bal fiiro gaara u yeelo.
Sidaa xildhibaanku sheegay, muddo 8 bilood iyo habeenaah ayaa dil baa dhacay. Dilkaas laba nin buu ahaa, caanaha eereeda caanaha riyaah ayuu ahaa. Niman bileysaa joogay. Nimankaa bileyskii markay joogay, ciddii dilkiisa way sii gelbinayay, sida dee u muuqatay kabaradu sheegayaan. Rag baa sii daba socday, sii daba socday, oon xabadda ku ridin, oon qabanin, oon ka jawaabin, oo haddana ninkuu baxsaa la leeyahy. Ilaa 8-daa bilood iyo habeenadaa maanaan hadal. Waxaanu hadli weynay, waxaanu eegaynay bal dawladdu meesha ay wax dhigayso, waxaanu eegaynay bal meesha baadhistu meesha wax dhigayso, baadhistu meesha wax dhigayso. Waxaa joogi jira markii hore nin taliyaabaa joogay, CID joogay, waa la bedeley. Sidaan hadal warka ku maqlayn, waxaa loo bedelay baadhista hore, baadhista hore la qawaday baanu maqlayn. Baadhista cid dambaa la keeno haddana, Faysal Xiisoo taliya dambaa baa la keenay, madaxa baadhisoo dambaa la keenay. Sidaa wasiir Cabdalla noo sheegay ee afkiisa uu ka sheegay, 85% baanu haynaa markii hore nagu yiri, haddana 90% baanu haynaa buu nagu yiri. 80% ma 90%-kii Cabdalla noo sheegay, horta waa laga sugaya alaanka beel. Horta alaanka waanu ka sugaynaa inuu isaga inay jeebkiisa ku hadhay, inay arrimaha CID ku dambayso, in dee si kaleba loo dhameeyey, in dee layskaba ilaawo. Anugu garanmayna alaankaa meel ay baash ku laalan tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa reerkii oonu wadnaa baanu kuu keenaynaa. Madaxweyne, inaad ballan noo samaysaa baanu kaa doonaynaa adigoo madaxweyniya. Inaana arrimaha gudaha waxba noo soo marin baanu kaa doonaynaa. Inaanu toos u herkeenno dadkii geeridu ku dhacday ee labada reer ahaa ee Hargeysa dhex meereysanaya, ee agoomahooda Hargeysa joogaan, ee meydkoodii muddo badan aasal lahaa ee aanu aasnay, ee aanu si nabadan ku aasnay, inaanu madaxweyne ku hor keennaa baanu doonaynaa, oonu diyaar unahay, bal si ay kula noola ogaadaan halkay wax taagan yihiin, adigu aad noola ogaato. Haddii ay ka fursan weydo baadhista xumaatay oo maxaabiista dee la xidhan dee way xidhan yihiin, baadhistooda xumaatay, baadhista bayna lagu celiyay, baadhista bayna lagu celiyay baanu doonaynaa. Faysal maalintii hor dambaysa aanu u tagnay, wuxuu noo sheegay in maxkamadda la geyn doono, rabada dhexdeeda bay ahayd in maxkamadda la geyn doono. Maxkamadda waxaa loo geyn leeyahay intaa waxaan isleeyahay waxbaa qarsoon ayaa annagu hoos leenahay. Nimankaa xidhana waa niman beleyska ah, nimankaa xidhanina waa niman beleyska ah. Haddii beleyska loo turaayo, le beleys baa sameeyey, ceeb laga dhowraayo, dil baa dhacay, dhimashaa dhacday, dhimashaa dhacday. Waxaa kaloo intaa dhimasho dhacay waxaa dhacayay barina waxbaa galbeedkana waxbaa ka socday, xagga Ciisaayo galbiyo Sabarootana waxbaa ka socday. Intaa waxaas dhacayeenay socdeen, Cabdalla uu sii cararayo, wuxuu ku sii socday xeebta galbeedka buu ku sii socday. Wuxuu ka soo kordhiyeen ma jiraan. Weli waa taa xaaladiisa taagan. Meel kasta waxaad moodaa in qiiq ka baxayo. Madaxweyne, waxaan kaloo arkaya shidan oo iyana howlo horor badan laga qabtay, howlo horo badan laga qabtay, iyadana dee waxbaa kasoo dhaqdhaqaaq dambaa ka jira. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oonu si sharafla kaaga codsanaynaa si deg dega in hawsha wax looga qabto, loo fuliyo, loo dhammaystiro. Hadday wax ka dhiman yihiin, wax dhiman, wax dhammaystiran ma nooma muuqdaane, wax dhammaystiran 8-daa bilood nooma muuqdaane.
Mana filayno 8-daa bilood wixii dhammaan waayey in maanta ay dhammaanayaan. Hawshaasi kaa fursan maysa, madaxweyne.